Haddaa wax soo xaday, haddaa criminal tahay, haddii lagu raadinayo, macnaha already waxaa lagugu sameynaya profiling. Stuxnet macnaha waa virus ay sameeyeen Maraykanka iyo Israel. Waxaa lagu talaalay warshadaha Iran. Sababto waa maxay? Waxa jaamacadda lagu dhigaayo badankooda waa outdated. By the time aad ka soo baxdid oo shaqo aa heshid, waxaa ku shaqayn lahayd ma taqaanid. Hadda waxaa jira dood dhahaysa dagaalka saddexaad adduunka waxaa laga yaabaa inuu ka bilowdo from cyber attack, yeah? Oo macnaheedu ay tahay dagaal dhinaca baraha, macnaha dhinaca online-ka ama internetka ah, yeah? Marka next 5 years, 10 years, waxaa soo socda in shaqooyin badan maanta dadku ay yaqaanaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay la qabsadeen oo income ay ka sameeyaan in ay noqdaan out of the window.
More than half of the top 500 companies in the United States now see artificial intelligence as posing potential risk. That's a five-fold increase in just 2 years, according to a new survey. And some
Dada IT ka shaqeeya qaata 100,000, dada IT ka shaqeeya 100,000 ka badan qaata. Why do you want to settle for 30,000, 35,000?
Traditional methods are now making way for new technology that promises to make farms more efficient, productive, and profitable thanks to artificial intelligence.
Horta waalidiinta waa sida haddaa aan sheegay, cajaladda waxay uga soo go'da Soomaaliya, laakiin albaabka ugu fudud, ugu dhaqsaha badan waa albaabkee? Waa waxa loo yaqaan. Marka dadka Soomaaliya jooga waxaan dhihi lahaa, macnaha waa muhiim waqtiga maanta aan ku noolnahay inaad luqadda Ingilishka aa barataan, xooga asaabtaan. The reason maanta waxa waaye wax walbo adduunka la qoray badankooda waxay ku qoran yihiin waa English, yeah? Yaquusu lbaxra, yeah? Man talaba laali, oo macnaheedu ay tahay badda ayuu tiimbadaa oo meesha moolka ah ugu hooseysa ayuu tagaa qofka u baahan dheeman iyo lul. Waxyaalo badan maanta aan isticmaalno, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Microsoft, dadkii alifay ee keenay jaamacada kama soo bixin. Taruumu lciza uma tanaamu leylan, wuxuu leeyahay weliyahow, ma waxaad damcaysaa wax aad u weyn oo macnaha guul iyo horumar iyo shaqo iyo business iyo tijaaro iyo haddana habeenka ma seexanaysaa? Isma qabtaan. Yeah? Informationka waxaa kaa xiga fartaada aad taabatid meesha saxda ah, that's all, yeah? Adoo qolkaada jooga, gurigaada jooga ayaad noqon kartaa expert oo IT ah, yeah? Ka waxaa kusii xiga mid loo yaqaan maxay? ASI, yeah? Waa super intelligence, macnaha AI. Waa isagana waa waxaa leeyahay caqliga bani aadamka u dhaafi karaaba, uu macnaha laga yaaba inuu dhaafo oo markaa uu wax.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii marayay dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada xalqadii labaad ee aanu ku eegeynay dunidan teknolojiyadda ay isbedelaysa maalinba maalinta ka dambeysa iyo cilmiga kombyuutarka. Qaybta koowaad amaba xalqada koowaad ee barnaamijkan waxaanu ku eegnay waxyaabaha iyo taariikhda iyo safarka Macalin Cabdalle ee dhinaca kombyuutarka iyo sidoo kale guud ahaan culumtan teknolojiyadda. Qaybtan amaba xalqada labaad waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ka cusub teknolojiyadda, sababaha ay maalin kasta wax isu bedelayaan, iyo sidoo kale sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeedba ay ula jaan qaadi karaan cilmigan cusub iyo sidoo kale isbedelkan dunidan xawliga ku socda ee dhinaca barashada culumta kombyuutarka amaba IT-ga. Macalin, qeybahan waxaanu ku eegi doonaa waxyaabahan maalin kasta isbedelayay iyo sidoo kale teknolojiyadan maalin maalinta ka dambeysa isbedelka uu ku dhacay iyo sida dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu faa'iideysan karaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhinaca waxbarashada jaamacadaha iyo waxyaabaha lagu barta jaamacadaha Soomaaliya iyo guud ahaan kuwa caalamka oo hadda ay dadku leeyihiin waa wax badan ayaa isbedelay. Haddii aan ku horumarna xalqadan, maxaa sababay in maalinba maalinta ka dambeysa, every day, wax cusub ay soo baxayaan dhinaca teknolojiyadda ama computerka?
Okay, waa mahadsan tahay mudane Cabdijaliil, laakiin ani waxaan aaminsanahay ma aha keliya teknolojiyadda, waa bani aadamka qaabku u samaysan yahay. Laanna haddaad dib u noqotid waa hore min zamaan, waqti abuna Aadam wa Xawaa, since Ilaahay bani aadamka uu sameeyey, macnaha waxay bilaabeen inay noqdaan dad innovators ah, dad wax cusub soo saaraya, yeah?
Ikhtiraac ay sameynayaan. So waxaa bilowday adduunka markaa fiirisid kacaamo aad u badan, yeah? Waxyaalihii ugu horreeya waxaa ka mid ahaa qaabka dabka loo sameeyo, qaabka wax loo shito, qaabka wax loo karsado, qaabka guryaha loo samaysto, wax noocaas oo kale ah. Waxay soo socotaba waxaa yimid kacaamo badan oo isdaba joog ah. Waxaa ka mid ahaa kacaankii beeraha, yeah? Dadki inay ku yaacaan agriculture oo beerihii ay qotaan oo qalab ay samaystaan oo wixii casriyeeyaan oo kaas mid uu ahaa. Waxaa ku xigay kacaankii warshadaha, yeah? Tii waa laga soo baxayo, waxaa bilaabatay in la sameeyo warshado macnaha soo saaraya waxyaala aad u badan. Dad badanna shaqo ay ka heleen, dad badan ay lacaga ka sameeyeen, adduunka o dhan isbeddel weyn keenay ama sabab u ahaa. Waxay soo socotaba waxaa yimid kacaankii informationka ama technolojiyadda qaybtiisii koowaad. Meesha laga isticmaalaya waxyaala macnaha xoog ah, waxaa yimid in la isticmaalo qalab, yeah? In la isticmaalo computers oo kale mithaal, in la sameeyo software macnaha wixii sahal ka dhigayo oo kale. Waxay soo socotaba tii ayaa hadda waxay noqotay mid casri ah oo maanta waxaan ka hadlaynaa AI iyo machine learning iyo deep learning iyo waxyaalo badan noocaas oo kale ah. IT-gana runtii ani waxaan aaminsanahay maanta waa waxa ugu fiican ee qofka ay ku habboon tahay inuu barto. Sabtidii hadda waxaan sameeyey barnaamij induction ah aan uga hadlayay IT iyo qaabka loo barto. Dadka su'aalaan weydiiyaa: maxaa adiga ku doorata IT? Why halkan aa u timid? Anoo og sababta. Waxyaalaha ugu badan Soomaaliyana waa lacag jecelnahay.
Qarash beso.
Dadka badankooda waxay leeyihin, macallin, meesha waxaan u joognaa beeso waaye. Yeah, laba lugood, saddex lugood hagbadda, which is good, it is good, yeah. Anaga taa saasaan kusoo badbaadna Soomaaliya.
Guri ku dhisatay.
Taas waa midda koowaad. Tan labaad, waxaan jecelnahay haddaan Soomaali aan nahay flexibility. Yeah? Reer guuraayaan nahay, ma ogtahay? Laakiin waxaan noqon karnaa wax loo yaqaan maxay digital nomads. Yeah? Micnaheedu waa maxay? Adoo reer guuraa ah oo dhaqankii awowayaasha haysta, waxaa ku dartaa keliya ku lamaanisaa maxay Noqo digital.
Digital.
Maxaa ka fiican laptopkeeda inaad qaadatid, cimro aad tagtid, aad ka soo shaqayso adigoo jooga Maka iyo Madiina? Hadda waxaan ka soo noqday Dooxa. Dadaan la kulmay, qaarkood ay ka baxeen GlobalNet oo ka shaqeeya Dooxa. Dubayaan tagaa, dad badan la kulmaa oo ka shaqeeya IT. Afrikaan tagaa, dad waxaan la kulmaa ka shaqeeya IT oo ka baxa iskuulka, ex macnaa students, oo waxay ku leeyihin, macallin, waa mahadsantahay, maasha Allah, nolosheena isbeddel weyn ayaa ku samaysay. Laanna imagine qof xagga jooga, lacag fiican qaadanaya, laakiin ka soo shaqo tagaya thousand miles ka shaqaynaya. Physically wuxuu joogaa laakiin Africa, physically wuxuu joogaa Middle East, laakiin mushaarkiisa intuu ka shidan yahay, shaqadiisa dadku caawinayo ama systemka uu dhisayo waa hiya UK. So taas wax loo yaqaan maxay digital macnaha nomad, ama haddaan si kale u sheego waa remote macnaha working. So midda remote-ka waxay u kala baxdaa dhowr nooc. Qofaa loo ogol yahay inuu waddanka ka shaqeeyo, macnaha gudihiisa keliya bes. Dadaa loo ogol yahay bes inay ka shaqeeyaan xaafadooda, xitaa aan loo ogolayn inay tagaan coffee shop ama hotel, waa ina xaafadda ay joogaan for security reason, waa home working. Remote waxaa laga wadaa waxaad tegi kartaa meel kastoo ka mid ah UK, laptopkaada qaadanaysa, coffee shop aad tegay, hotel aad tegay, waa soconay, that's fine. Midda saddexaad waa globally remote. Yeah? Adduunka meesha doonta ka dhacaysaa, waa haddii lagu ogolaado, waana akhrisaa maxay policyga regulationka u degsan companyga isaga ah. Laakiin shaqada kuwaad laga bilaabaya taas ma waxaa laga soo bilaabaa baby steps. Yeah? Tallaabada koodana soo qaadid waaye.
Hoos waay.
Yeah?
Waan gartay.
Marka taasna waa mid labaad oo dadka ay u bartaan. Midda saddexaad waxaa waaye dadku u bartaan progressionka, macnaha in wixii dhaqso ay bartaan oo ay ma fahamtay, shaqadiiba shaqo ay ku dhiibto oo intaad IT shaqa ku heshid, cabaar ka shaqaysid, ka tagto, shaqa kale aad ku heshid, aad ka shaqaysid. Waxyaala badan noocaasaa keenaya dadku inay IT macnaha ay bartaan. Marka IT-gana isku mid maaha. Isbeddel weyn ayaa adduunka hadda ka socda. Midda hadda u fiican oo socdana waxaa loo yaqaanaa AI. Dadka maca daawanaya barnaamijkan, I believe inay yaqaanaan AI, inay maqlaan. Soomaali ahaan isbeddelka waxaa keenaya because IT-ga wuxuu ku socdaa isbeddel aad iyo aad macnaha aan u weyn. Marka adduunka maanta waxaa ka socdaa systemyo macnaha waaweyn oo dhowr xab aan ka sheegi karno, oo ay ka mid tahay AI iyo machine learning, deep learning, oo ay ka mid tahay wax loo yaqaan blockchain iyo crypto macnaha currency, oo ay ka mid tahay wax loo yaqaan IoT. IoT waa deviceyo lagu xirayo macnaha dabcan networka oo wadaagaya information, ayaga dhexdooda falgalaya, Anaga la falgalayna. Waxaa loo isticmaalaa waxyaalo aad u badan. Waxaa loo isticmaalaa security-ga. Haddii aan tusaale dadka aan siiyo, tusaale ahaan anigu waddankan aan joogay xoogaa cabaar, baawur aan watay. Dadkan baawur wadan jireen waagi hore. Waxaa dhici jirtay haddii boliisku ku istaajiyo inay ku dhahaan licenkaada iyo MOT-gaada waxaa geysaa police station kuugu dhow 7 maalmood. Xitaa ayaga ma ogeyn inaad leedahay license, inaad leedahay MOT, war uma hayaan, geeyay ku leeyihiin. Qofkii haysana waa geenayey, qofkii aan haysana kule wax un buu samaynayay, waxay noqotaba ha ahaatee. Laakiin hadda waxaa la samaystay IoT devices. Markuu boliisku ku daba yimaado, dhag, camera wataaba, camerada waxay akhrinaysaa lambarkaada. Automatically waxay fahmayaan baabuurkaada ma wataa insurance, ma leeyahay MOT, ma leeyahay tax, ma leeyahay license, ma wadataa, ma la soo xaday, waxoo dhan way yaqaanaan. Maxaa sahal ka dhigaya? Because camerada ay wataana wuxuu tahay waa smart IoT macnaha device, ANPR waa automatic number recognition ayuu sameynayaa. Database waxay ku xiran yihiin DVLA. Jidkaa socotaa motorwayga, ka soo qaad North Cycle camal, kaamerooyin badan ay ku leeyihiin. Mid kastoo ka mid a waxay awood u leedahay inay akhriso baabuurka lambarkiisa. Taa keliya maaha, waxay awood u leeyihiin inay maamulaan speedka. Haddii meel fast ah ku socotid, meel kale aad slow iska dhigtid, kamerada soo dhawaa dhahdid, waxay qiyaasayaan kameradii aad soo dhaaftay iyo midda hadda kuu dhow inta u socoto way yaqaanaan. Yeah? Ma khiyaameyn kartid. Yeah? Automatically waxaa ku imaanaya maxay tigid noocaas oo kale ah. Systemka noocaas oo kale, device-yadaasa waxaa loo yaqaan IoT. Waxaa loo isticmaalaa caafimaadka, waxaa loo isticmaalaa beeraha, waxaa loo isticmaalaa meelo badan oo ka mid ah nolosheena. Waxaa ka mid ah hadda soo baxay 5G iyo systemka hadda aan isticmaalno oo runtii isagana fast ku socda. Waxaa ka mid ah quantum macnaha computing waxa loo yaqaan. Waxaa ka mid ah cloud computing, waxaa ka mid ah cyber security, waxaa ka mid ah shaqooyin badan oo noocaas oo kale ah oo mustaqbalka aad iyo aad soo socda oo adduunka hadda uu ku tallaabsanayo. Marka teknolojiyadda inay isbeddel ay samayso faa'iida ku jirta, lianna teknolojiyadda waxaa loo sameeya waxay tahay inay anaga awoodna siiso, inay businesskeena kobciso, inay kor u qaaddo lifestylekeena. Haddii waxa meeshooda ay joogaana qiimo ma yeeshaan. Waxaa fiican in mar kasta uu yimaado isbeddel. Yeah? Laakiin annagana waa inaan la jaan qaadin karnaa maxay isbeddelka isaga ah.
Waan gartay. Waa hagaag. Bal aanu ka soo qiyaasna 5-tii sano la soo dhaafay. Maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay, maxaa cusub teknolojiyadda, maxaa ku cusub? Waxaad sheegtay IoT, cloud baad sheegtay, maxaa cusub soo kordhay?
Teknolojiyadda Waxa ugu weyn oo hadda runtii aad usoo ziyaada aniga aan xooga saarayo waxa waaye mustaqbalka waa systemyada loo yaqaan macnaha AI. AI Soomaalida waxay ku macnaayaan caqli macmal ah, caqli la sameeyey, caqli gacan ku samays ah. There are so many macnaha erayo oo loo isticmaalo. Laakiin AI muxuu yahay? AI isagaa wuxuu kala baxaa intaasoo nooc oo kala duwan. Yeah? Midka ugu hooseeya hadda aan ka hadlayn waxa loo yaqaana waa narrow AI. Waa AI loo sameeyey inuu qabto shaqo gooni ah, specific ah. Kasoo qaad waxaa arkaysaa AI loo sameeyey inuu baabuur wada keliya bas. Yeah? Waxaa arkaysaa AI loo sameeyey inuu dadka soo wacayo koolashooda uu ka jawaabo. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa maxay? Narrow AI. Waana midka hadda aan isticmaalno. Waxaa ku xiga oo mustaqbalka hadda la filaya inuu soo baxo waxaa loo yaqaan AGI. Yeah? And what is the AGI? Waa AI good waaye. Yeah? So wuxuu awood u leeyahay inuu wax barto, in wixii uu bartay uu isticmaalo, inuu wax cusub oo soo ziyaadiyo. Yeah? Isagoo hataa bani aadan uusan saameyn ku lahaynin. Inuu isaga isku sameeyo maxay? Programming oo wax cusub oo hindiso uu keeno. Taas waxa loo yaqaan maxay? AGI. Waana midda laga baqaayo mustaqbalka.
Cabsi cabsida.
Cabsi cabsi ah. Because AI hadda basic ahaa ayaa aad looga baqoyaa oo dad adduunku la yaaban yahay. Ka waxaa kusii xiga mid loo yaqaan maxay? ASI. Yeah? Waa super intelligence macnaha AI. Waa isagana waa waxaa leeyahay caqliga bani aadamka uu dhaafi karaaba, uu macnaha laga yaaba inuu dhaafo oo markaa uu wax cusub hindiso oo wax badan uu keeno oo bani aadamkama noloshiisa ay halis ay gasho. Yeah? Ugu dambeynta waxay ku leeyihiin des waxa loo yaqaan singularity, in waxoo dhan ay single AI noqdaan oo waxoo dhan isu yimaadaan oo markaa maybe bani aadamka hataa halis ay geliyaan. Yeah? Waa meesha lagu wado. Anaga dabcan muslimaan nahay, islaamkan aaminsan nahay. Ilaahay wuxuu sameeyey oo bani aadamka ka karaamo badan ma lahan, ma fahamtay? Wax walbo ay sameeyaan ma gaarayaan bani aadamka maskaxdiisa, awooddiisa, talentigiisa. I don't believe that. Yeah? Because waxaan u baahannahay wax walba ay sameeyaan inaan u bandhigno diinta islaamka, miisaan aan saarno. Ilahay waxau noo sheegay inuu bani aadamka karaameeyey, inuu yahay Ilaahay waxa uu qalqay waxa ugu wanaagsan in bani aadamka uu yahay. Waxa waa samayn karnaa, Horumar waa gaari karnaa, wax waa qaban karnaa, laakiin waxa anaga aan sameyno ma noqonayaan wax anaga naga fiican, naga maskax badan, naga caqli badan? No. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin waa suurtagal, waa la samayn karaa. Waqtigaa muujin doona, taariikhdaa sheegi doonta. Yeah? Marka waxyaalo badan noocaas oo kalea soo socda. AI-ga hadda aan ka hadlayno tusaale ahaan waa nooc ka mid ah noocyada dadka hadda aad u isticmaalaan since uu soo baxay about 2022gii. Aniga aadan u isticmaalaa, waana ka faa'iidaystay, laanna wuxuu ii dhaqaaleeya waqti aad u badan aan ku qaban lahaa research, aan baaritaan ku samayn lahaa. Marka faa'iido badan noocaas oo kale leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah hadda adduunka aad loogu socdaa waxa loo yaqaan cloud computing. What is the cloud computing? Dadka badankooda maybe inaysan aqoon, laakiin awal waxaa dhici jirta haddaa company aad tahay, aad u baahan tahay inaad IT samaysato, waa inaad qalabkii aad soo gadataa, waa inaad soo gadataa serveryaashii, waa inaad soo gadataa routeryaashii, waa inaad systemkii adiga aad haysataa, waa inaad meel kale haysataa, waa inaad team aad keensataa wixii kuu maamulaya. Lacag badanaa ku baxaysay, qarash badanaa ku baxayay. Laakiin hadda waxaa la sameeyey wax loo yaqaan platform, macnaha cloud computing. Waa sida adigoo intaad baxday ijaartay macnaha server, macnaha saacad, 2 saac, hal maalin, 2 maalmood, bil, waxaa bixinaysaa maxay intaa isticmaashay. So companyga ma u baahanayo lacag badan oo upfront ah oo horu ka bixinayo inuu qarash badan ku bixiyo. Lacagtaa wuxuu samayn karaa inuu qaado, investment uu geliyo, kadibna uu isticmaalo maxay platformyadan oo loo yaqaan maxay cloud computing. Waxaa kaloo aad macnaha mustaqbalka aad loogu baahanaya dabcan waa cyber security, laanna deviceyadan badan ee lagu xirayo systemyadan hadda aan ka hadlayno waxay u baahan yihiin protection, waxay u baahan yihiin difaac. Dadka badankooda waxay fahamsan yihiin khatarta ay leedahay albaabkaada oo furan inaad ka tagtid. Markaa baxayso furaha ku jebisaa dhag, intaa keliya maaha, waa hubisaa inuu xiran yahay. Haddaa lacag kala baxdo ATM machine, lacagtaa qaadanaysaa, xoogaa cabara meesha istaagaysaa ama wax soo laanna waxaa og tahay halista ay leedahay. Laakiin dad badan oo naga mid ah ma oga halista ay leedahay systemkooda online inay difaacdaan. Waxaa arkaysaa qof ku dhahaya waxaa la jabsada akoonkeygii, lacagaa le. Way dhacdaa, adduunka o dhan ay ku dhacdaa, shirkadaha weyn ay ku dhacdaa, badankooda ma sheegtaan. Waa multi billion market, maxaan dhahdaa, lacagtaa ku dhumaysa, maxaan dhahdaa, crimeka noocaas oo kale ah. Marka waxyaalaha mustaqbalkan u socno blockchain ka mid ah oo cryptocurrency ka mid ah. Kama hadlayo qof iska masaakiin intuu lacag intuu qaato meel uusan hubin inuu gasho kama hadlayo, lakin waxaa laga hadlayaa system dhan oo mustaqbalka laga yaabay inuu bedelo systemka haddaan isticmaalno oo lacagaha iyo qaabka u shaqeeyaan. So waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha mustaqbalka aan u soconno oo laga yaabo adduunka inay yimaadaan. Waxaa ka mid ah data analysis, waxaa ka mid ah data macnaha engineering. Marka way badan yihiin dabcan. Ma rabo inuu wixii ay noqdaan wax technical ah dadka aysan fahmayn, laakiin si guud ayaan u tilmaamay.
Dabcan, okay. Maxay yihiin dhinaca kale, sidee ayuu qofka ardada ah amaba qofka caadiga ah ee ku shaqaysta cilmigan uu ula jaan qaadi karaa teknolojiyadan, isla markaana uu ugu warhayn karaa intuba?
Wallahi waa su-aal muhiim ah. Aniga hadda macallin ahaa, intaan xasuusto hadda yaraanteedii ana waxaan bilaabay 16 ah. Dabcan waxaan dhigay IT ma ahayn, maadooyin kale aan dhigayay. Ilaa hadda waxaan wadaa macalinimada. Aabahayna macallin uu ahaa. Marka waxaad moodaa inay ku jirto DNA daba. Carabtu waxay dhahaan man shaabaha abaahu famaa dalam.
Barista.
Qofka aabihii u ekaada dulmi muusan samayn. Muuqaal ahaan ha noqoto ama ha noqoto maxaa dhahdaa dhaqan ahaan, shaqo ahaan, xirfad ahaan.
Dhaqan ahaan.
Macalinimadana runtii aniga aad aan ugu raaxaystaa, because waxaan xasuustaa nin masaari ahaa oo mar tusaalena siinaya, wuxuu dhahay macalinka waa shumac isaga isgubaya laakiin dadka iftiiminaya. Marka inaad wax soo saar aa lahaatid oo aad dadkii aad iftiimisid oo adiga dhib ay kugu tahay dabcan, waa inaad wax badan qabataa, shaqo badan samaysaa, dadka ka dhaadhicisaa. Qofka maqaayad samaysta ee dadka cunto siinaya way fududahay inaad caloosha u buuxisid, laakiin sahal ma aha inaad maskaxda buuxisid, aad u adag tahay. Qofka raba inuu barto IT maxaa looga baahan yahay? Adduunka maanta aan ku noolnahay dabcan jaamacad xilligii qasab ay ahaan jirtay waa laga soo baxoyaa. Hadda waxaan noolnahay waqti qofka looga baahan yahay skills. Skills micnaheedu waa maxay? Waa xirfad. Waxyaalo badan maanta aan isticmaalno, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Microsoft, dadkii alifay ee keenay jaamacada kama soo bixin. Haddaa ku noqotaan taariikhdooda, badankooda waxay ahaayeen drop outs, jaamacaddu waa ka tageen, laakiin maxay la yimaadeen? Skills iyo hal abuur. Qofka maanta raba inuu adduunka noolaado, wax soo saar samaysto, wax qabsado, dabcan waxaa muhiima inuu samaysto skills iyo xirfad. Jaamacaddu waa muhiim, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare waa muhiim, waa asaasiyaadka waaye. Jaamacadda haddaa u baahan tahay medicine, haddaa u baahan tahay law, haddaa u baahan tahay nurse, haddaa u baahan tahay subjectiyo waxaa jira macnaha core ah oo qasab ay tahay inaad jaamacadda aadid, oo la-aantood aadan shaqo helayn ama aadan noqonin qof qualified ah.
Laakiin dadka Soomaalida ah badankooda waxay sameeyaan, ma u baahan yihiin jaamacad mise ma u baahna? No, ma u baahna. Badankooda markaan dadka aan la sheekaysto, maxaa samaysaa? Waxaan dhigtaa business. Maxaa samaysaa? Accounting. Maxaa samaysaa? Psychology. Maxaa samaysaa? Sports. Maxaa samaysaa? Waxyaalo waxay bartaan aan qiimo badan lahayn. Yeah? So waxyaalaha noocaas oo kale ma u baahanaysid inaad jaamacad aadid. Arrintan debateka jaamacadda in la aaday in kalena runtii waa dood aad iyo aad u weyn. Soomaali badan ay timaado, waalidiintii ciyaalka is haysta, waalidiinta ay leeyihiin jaamacad aad oo ka soo bax, ciyaalka ay leeyihiin jaamacad waqtigeedii waa dhammaaday, ma u baahnin. Waa dhadhexaadiya. Waxaan ku dhahaa, okay, maxaa jecesha inaad baratid? Hadduu qofku dhaho medicine aan u baahanahay, of course waa qasab inuu jaamacad u aado. Laakiin hadduu dhaho IT aan u baahanahay, accounting aan u baahanahay, maadooyin noocaas oo kale aan u baahanahay, wadooyin badan ayuu helayaa isagoo qofka jaamacad aan tegin inuu wax ku barto uu ku sameeyo. So qofka hadda raba inuu IT barto, waxaa muhiim ah horta in maskaxiyan aad diyaarsan tahay. Number one waa mindset, maskaxdaada diyaari. Micnaheedu waa maxay? Waa inaad hadaf leedahay, waa inaad og tahay meesha u socotid, waa inaad og tahay meesha aad mustaqbalka jeceshahay inaad tagtid. Aan ku weydiiyey hadda mithaal, haddii stationka adoo ka soo baxayo qofku ku weydiiyo ku dhaho tareenkee qaataa, maxaa dhihi lahayd? Xaggee u socotaa? Hadduu ku dhaho waxaan u socdaa okay, Hammersmith, waxaa leedahay tareenkaa qaado, xag uga deg, macnaha kaa qaado, meeshu ku geynaya. Laakiin hadduu ku dhaho ma ogi meelaan u socdo, maxaa dhacaya? Dabcan you walk away, waa ka tegaysaa, laanna waxaad aaminsan tahay qofka inuu yahay qof dhunsan. So number one waa mindsetkaada, inaad waxaan samayn kartid, inaad qaban kartid, inaad hadaf leedahay, inaad meesha u socotid aad og tahay. Number two waxaa loo baahan yahay qofka waa focus. Focus macnaheedu waa maxay? Waxaad u baahan tahay inaad samaysid diiradda saar, xoogga saar, yeah? Focuskaada isugu geey in waxa aad qabatid aad samaysid. Laan dadka qaarkood waxbay jecel yihiin, yeah? Way og yihiin waxa ay rabaan inay sameeyaan, laakiin waxaa ka maqan inay focus ay siiyaan oo ay saaraan. So tanna waa muhiim inaad focuska aad saartid. Haddaa IT jeceshahay, xoogga saar. Haddaa accounting jeceshahay, xoogga saar. Haddaa medicine jeceshahay, xoogga saar, focuskaada sii. Waxaa kaloo muhiim ah consistency. Waxa aad bilowdo ha ka tegin. Anaga Soomaali waxaa noo ah dabeecad, waxbaan bilownaa, waa ka tagnaa. Qofa arkaysa accounting bilaaba, waa ka tegaa. Jaamacaduu tagaa, waa ka tegaa. Mechanic bilaaba, waa ka tegaa. Balaka wuu bilaaba, waa ka dhaqaajinaya. IT bilaaba, dhowr wadaa, macnaha waa isaga tegaya. That's not good, yeah? Consistencyga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa kaloo muhiim ah waqtiga maanta aan joogno oo loo baahan yahay qofka, ma aha keliya skills ayaan yeeshay. Adduunka maanta waxaan ku noolnahay macnaha you have to learn, unlearn and relearn. Macnaheedu waa maxay? Inaad wax baratid, in wixii aad baratid aad baratay aad ka dhaqaajisid, wax cusub aad barato, in macnaha waxa cusub aad baratay haddana aad sii xoojiso, aad sii macnaha sii kobcisid. Another term jiro loo yaqaan macnaha reskilling, yeah, upskilling and maxaa dhahdaa iyo new skilling. So macnaheedu waa maxay reskill? Skill waxbaa taqaanay. Hadda ka soo qaad Amazon, maxay sameeyeen? Waxay lahaayeen staff aad u badan oo warshadahooda ka shaqeeya, laakiin warshadahooda maxay ahaayeen? Waa manual. Had automation ay sameeyeen. Dadkii u shaqeynaya 100,000 oo ka mid ah waxay sameeyeen in ay baraan inay noqdaan IT technicians, inay noqdaan developers, yeah? Inay noqdaan macnaha dadka systemkan ka shaqeynaya. Waxaa qasab ah in lagu sameeya maxay? Reskill, yeah? Laan awal shaqaday qabanayeen iyo hadda waxay sameeyaan totally isku mid ma aha. Upskill macnaheedu waa maxay? Waxbaa taqaanay. Hadda ka soo qaad ardayda markay iskoolka yimaadaan, shaqa ay helaan, waxaan ku dhahaa, hey, has dhigan, 6 bil kadib shaqada ha sii joogin, yeah, because first line iyo second line shaqa ma aha. Waa bilow fiican waaye, macnaha 30,000, 35,000, okay, qofka inuu shaqo helay wuu farxaya, wuxuu leeyahay, oh, IT aan ku shaqeeya, that's fine. Laakiin dada IT ka shaqeeya qaata 100,000, dada IT ka shaqeeya 100,000 ka badan qaata. Why do you want to settle for 30,000, 35,000? Maxaa u baahan tahay? Waa upskill. Micnaheedu waa maxay? Baro wax cusub. Inta caatada hadda aad samaysay ayaa kuu fududaysay Ilaahay kadib inaa intaa heshid. Ka war hadda intaa ka badan aad baratid, of course waa kasii fiican tahay. New skill micnaheedu waa maxay? In aad wixii aad taqaanay maahee mawduuc kale aad u gurtid. Kasoo qaad waxaad baratay maxaa dhahdaa first line, second line. Intaad kusii socon lahayd fieldiga keliya, waxaad u gudbaysaa AI. Waxaad leedahay, aniga waxaan u baahan inaan barto AI qaabka u shaqeeyo, the algorithm, how to develop, all of that. So adiga waxay ku tahay maxay? Waa new skill, yeah? So qofka raba inuu IT sameeyo adduunka maanta aan ku nool nahay, waa in aad muujisaa flexibility aad u badan oo noocaas oo kale ah, inaadan noqonin qof meeshiisa taagan, yeah? Oo barti yaqaan ah. Marka dib u noqotid, waxaan akhrinayay awal waxaa dhici jirtay qofka in la dhaho shaqadaasuu helay, Uu ka shaqeeyo 10 sano, 20 sano, 30 sano, ku gaboobo, ciyaalkiisa ay qaataan. Laakiin hadda waxaa leeyahay qofka lifetimekiisa wuxuu sameeyaa 15 macnaha career iyo wax ka badan. Macnaheedu waa maxay? Miduu sameynaa waa ka tagaa, mid kale uu sameynaa waa ka tagaa. Intaa waxay ku dhex wadaan maxay? Waa side hustle, business gooni ah, online iyo, ma fahamtay, e-learning iyo waxyaalo noocaas oo kale ay sameeyaan. Marka adduunka maanta aan ku noolnahay waxaa loo baahan yahay flexibility noocaas oo kale ah.
Waan gartay.
In la timaado.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro badan baa barnaamijkan markaanu aan qabanaynay u sheegnay in aanu kula fariisan doono. Boqolaal su'aal ayay soo direen, waxayna leeyihiin IT-ga iyo halka aan ka bilaabi karna iyo free resource badan baa jira oo internetka laga helaa, bal sidee ayaanu resourcekaas ugu faa'iidaysan karnaa, halkeenu ka bilownaa? Qofka maanta raba IT inuu ka bilaabo, haddii uu jaamacad joogo iyo haddii uu jaamacad ka maqan yahayba, bal isna maxaanu dhihi lahayn?
Horta fiiri, aniga waxyaalaha aan ku guulaystay markaan bilaabaya GlobalNet waxaa ka mid ah, before intaan bilaabin GlobalNet, macnaha islaamiyan waxaan soo bartay kutubtii fiqiga ahayd, waxaan soo bartay luqadda carabiga ahayd, waxaan soo bartay, ma fahamta, waxyaalo badan noocaas oo kale ah. Marka qofka waxaa muhiim ah horta inuu foundationkiisa u dhiso. Qofka raba hadda inuu diinta barto, inaad qur-aankii taqaanid, luqadii naxwaha taqaanid, carabigii taqaanid, waa muhiim. Haddaa fiqi u baahan tahay, waxaa laga soo bilaabaa meel aada u hooseysa, ma fahamtay, oo kutubta fiqiga basiga ah, kadib baa loo soo gudbaa kuwa waaweynka ah. Haysaa jira loo yaqaan "Man xaaza almutuun xaaza alfunuun". Yeah? Macnaheedu waa maxay? Qofka mutuunta yarta xifdiya, macnaha wuxuu helayaa fanka oo dhan inuu soo koobo. Marka dadka raba inay IT bilaabaan, foundationkaada dhis, basekaada dhis. Yeah? And that's why dadka imaanaya GlobalNet aan u sameynaya manhaj. Wixii haddaysan manhaj ay lahayn, isku dhexyaac waaye. Yeah? Manhajka muxuu yahay? Okay, IT ay jeceshaa sooma, maxaa kaaga bilaaban? Qofka hadduu dhaho waxba, then waxaan leenahay waxaa u baahan tahay A+. Waa meesha koowaad. Kadib waxaa samayn kartaa IT, waxaa laga soo galaa albaabo aad u badan. Ma dhahayo hal albaab keliya waaye, waa albaabo aad u badan. Laakiin albaabka ugu fudud, ugu dhaqsaha badan waa albaabkee? Waa waxa loo yaqaan service desk ama help desk ama IT support, albaabkaas waaye. So si albaabka uga soo geshid, waxaa u baahan tahay dhowr koorso oo ay ka mid tahay A pluska, ay ka mid tahay networka, uu ka mid yahay server, yeah, Office 365, Exchange, stuff like that. Marka intaa samaysid, dabcan waxaa samayn kartaa inaad heshid shaqa loo yaqaan maxay, first line ama IT support. Then kadib waxaad samayn kartaa inaad dhahdid, "What is next for me? Maxaa igu xiga?" Dabcan waxaad la kulmaysaa dadkii IT ku shaqaynayay, waxaad arkaysaa systemyadii la isticmaalayay. Adiga hataa waxaa ogaanaya, okay, waxaan jeclahay security, waxaan jeclahay cloud computing, waxaan jeclahay networking, waxaan jeclahay data analysis. Then adiga waxaa ku hogaya macnaha oo aad daba soconaysaa waa passionkaada, yeah? Meeshaad jeceshahay aad aadaysaa iyo dadka u tegi doontid inaad waraysiya ka qaadid. Okay, waxaa samaysaa cloud computing, ii sheeg maxaa baratay, maxaa qabatay. Okay, waxaa samaysaa cyber security, maxaa samaysay, ii sheeg. Okay, waxaa ku shaqaysaa networking, okay, ii sheeg macnaha your journey, maxaa samaysay. Then markaa dhegaysato waxaa leedahay waxaan u baahanaynaa mawduuca aado ama xagga ina aado. Waa midda keentay in ardada iskuulka ka baxday aan casuuno, ay noo yimaadaan, waraysiya aan ka qaadno, si ardada kale soo socota ay ugu noqoto information iyo macnaha motivation, yeah? Marka kadib waxaa samayn kartaa haddaa u baahan tahay coding, waxaa samayn kartaa software development, waxaa samayn kartaa, there's so many options samayn kartid, laakiin here is the foundation. Wa abado qofka hadduusan inta joogin, uu back home joogo, waxaa laga yaabaa qofka hadda Soomaaliya jooga camal inuu IT intuu barto shaqo uu ku helo inay adag tahay. Soomaaliya oo kale ma aha maxaa taqaanaa, yaa taqaanaa waaye. Waanaa shukaansataa MP-gaada iyo dadka ka mid ah dowladda iyo inaad ku dhigtaa loo baahan yahay.
Haye.
Mana jiraan shirkada aad u waaweyn oo loo shaqeeyo. Marka taasoo kale waxay u baahan tahay advice iyo talagooni ah. Laakiin dadka waddamadan jooga, Maraykan, Ingiriiska, Yurub oo kale, runtii fursad waxay haystaan aan caadi ahayn oo loo baahan yahay inay dadaalaan oo ay ka dhex muuqdaan. Aniga waxaan dhahaa dadka Soomaalida ah, hadafkaygu wuxuu yahay, haddaan dib u noqdo hadaaye qaybtii koowaad inaan ku sheegay ahayd, laakiin shaqadii aniga aan ka shaqeynayay maanta waxaa ka shaqeeyay kumanaan kun oo qof oo Soomaali oo ka soo baxay iskoolka. Waa halkii shaqo aniga aan ka shaqeynayay ka badan ayay ka shaqeeyaan. Marka hadafkeena wuxuu yahay inaan soo saarno dad badan oo Soomaali ah oo ah maxay, tech talent, yeah? Leh macnaha IT skills, ha noqoto waddankan ama ha noqoto adduunka intiisa kale. Soomaalida runtii wiilasheena, gabdhaheena aad ay ugu fiican yihiin IT, bes waxay u baahan yihiin in la hago. Wayna baran karaan, wayna samayn karaan. Waana sababtaan isleeyahay Soomaaliya ha u noqoto sida Hindida u yihiin adduunka intiisa kale. Hadda markaa fiirsaan, waxaa laga hadlayay, I think qof ka hadlaya dowladda Maraykan uu ahaa, waxaa laga soo qaataa hadda waddamadan Khaliijka shidaalka iyo saliidda. Jaban waxaa laga soo qaataa electronica. German waxaa laga soo qaataa baabuurta oo kale.
Hindiya waxaa laga soo qaataa waa dad leh skills. Yeah? Hindiya waxay caan ku tahay waa dad leh maxay? Tech skills. Maxaa keenay? Because waagii macnaha hore ayaa waxay sameeyeen jaamacad loo yaqaan IIT oo ka mid ah jaamacadaha adduunka hogaaminaya dhinaca IT-ga. Dhowr xabay sameeyeen. Dadka hadda IT ku shaqeeya badankooda waxay ka soo baxeen jaamacadda noocaas oo kale ah. So taasaa waxay keentay in adduunka ay u noqdaan dad macnaha ku caanbaxay tech. Marka aniga hadafkeenu wuxuu yahay in Soomaalida aan ka dhigno, aan gaarsiino heer noocaas oo kale ah. Yeah?
Jaamacadaheenna iyo waalidiinteena, bal iyaga maxaad kula tahay, maxaad u diri lahayd si dhalinyarada ay uga faa'iidaystaan waktigooda, isla markaana wax anfacaya ay usoo bartaan?
Horta jaamacadaha Soomaaliya, aniga waxaan leeyahay horta hambaliyo, dabcan way dadaalayaan. And the reason waxaa waaye in maanta qof Soomaaliya jooga jaamacad uu sameeyo, investment uu sameeyo, uu dadaalo, runtii ilaa xad waa dadaal fiican waaye. Laakiin waxaan rumaysnahay in weli gaab weyn uu muuqanayo, laanna adduunka maanta waxa lagu shaqeeyaa ma aha jaamacadan ka soo baxay. Hadda waddanka aan joogno UK, dad badanaa jaamacad ka soo baxay oo IT soo sameeyey, haddana markay shaqada ay timaado shaqa aan ku helayn. Sababto waa maxay? Waxa jaamacada lagu dhigaayo badankooda waa outdated. By the time aad ka soo baxdid oo shaqo aa heshid, waxaa ku shaqayn lahayd ma taqaanid. So maxay keenaysaa taa? Danta ay qasbaysaa in aad yeelato skills, waana sababta ay u yimaadaan GlobalNet si ay u yeeshaan skillska noocaas oo kale ah oo ay tababar ay ku qaataan. Wa abadu qofka Soomaaliya jooga, dabcan Soomaaliya waa kasii xag jirtaa, laanna ma lahan shirkado badan oo qalabkan isticmaala, IT isticmaala, systemya isticmaala, oo qofka hadduu ka soo baxo uu u shaqaynayo. Ma lahan maxaa dhahdaa, workforce oo IT ku shaqeeya aad u badan. So taasaa waxay keenaysaa inay xadidnaato awooddooda iyo aqoontooda. Laakiin mustaqbalka is bright. Macnaha runtii waxaan rumaysnahay in Soomaaliya ay soo kaban doonto. Waxaan rumaysnahay in dad badan oo dibadda jooga Soomaaliya ay ku noqonayaan. Waxaan rumaysnahay in Soomaaliya lagu samayn doono investment, ma fahamtay, oo maanta sida ay tahay aysan ahaan doonin. Yeah? Waxaan dhihi lahaa dadka madaxda ah ee Soomaalida ah, dadkeena Soomaalida ah waa dad leh talent, laakiin iyagaa looga baahan yahay in ay muujiyaan, barnaamijyo u sameeyaan oo ay dhiirageliyaan. Hadda waxaa la dhahaa dadka Soomaalida 70% waa dhalinyaro. Yeah? Laakiin ma haystaan maxaa dhahdaa, system hagaaya, ama ma haystaan jaamacada aad u wanaagsan, ma haystaan shaqooyin haddii ay jaamacadda ka soo baxaan ay ka shaqaynayaan. Waxaan dhihi lahaa iyaga ayaa mas'uul ka ah inay waddanka hagaan oo ay toosiyaan. Tusaale ahaan hadda Rwanda 2000kii ayaa waxay sameeyeen wax loo yaqaan istaraatiijiyadda IT-ga. Yeah, 2000kii waxay dhaheen 2020, hadda waxaan joognaa 2000, waxaan jecelnahay 2020 inaan xagga aan tagno, in waddanka oo dhan ay ka dhigaan digital, yeah? In dadkooda ay dhisaan, inay sameeyaan institutiono ku shaqeynaya technology. Yeah? Waxay samaysteen milestone: 5 years oona xagga aan joognaa, another 5 years, 10 years oona xagga aan tagnaa, 15 years, 20 years. Maanta Rwanda waxay noqotay Afrika keliya ma aha, inay adduunka intiisa kale la tartanto. Yeah? Hadda u baahanta business online aad tegaysaa, iyaga iyo Ingiriiska isku mid waa, 5 daqiiqo kambanigaada waa diyaar. Waxay sameeyeen waxa loo yaqaan e-government. Hay'ad walba oo dowladda ah waxaa laga maamulaa maxay? Waa e-government. Dadkooda waxay noqdeen dad leh talent. Yeah? Wadamada adduunka hadda waxaan daawanaya barnaamij dadka yimid Maraykan, waxyaalo badan waxaa lagu tijaabiyaa oo ay base ka samaystaan Rwanda. Yeah? Taa micnaheedu waa maxay? Siyaasaddii ay dowladda ay samaysay ayaa waxay keentay in waddanka shaqa laga abuuro, in dowlado badan dibadda ay ka yimaadaan, in dadku ay nabad helaan. Laanna waxaan rumaysnahay in teknolojiyadda qayb weyn ay ka qaadan karto nabadaynta iyo dib usoo celinta waddanka Soomaaliya, waana sida ay sameeyeen Rwanda. Sababta Rwanda usoo qaato waxay tahay meelo badan iska shabahnaa. Yeah? Dagaal sokeeye ka soo baxeen, dagaal sokeeyaan ka soo baxnay, qabiila isku haysteen, qabiilaan isku haysanaa, ma fahamtay? Afrikay ku yaalaan, Afrikaan ku naalnaa. Yeah? Waxyaalo badan iska shabahnaa, xitaa muuqaal ahaan inta badan isku egnahay. So haddii iyaga ay ku guulaysteen oo shalay ay saa ahaayeen, laakiin maanta meesha ay taagan yihiin, anaga maxaa noo diidaya? Bes waxaa loo baahan yahay maxay? Maskaxda inay shaqayso, hoggaan fiican la sameeyo.
Waan gartay. Waalidiinta waxaan ka warqabnaa intaan halkan ku sugnaa waalidiin carruurtooda isku dhegan unbaad maalin kasta xalisaa oo ku imaado. Waalidiintana waxa ay rabaan, dhalinyarada waxa ay rabaan gooni ah. Waalidiinta sideed ugu dhaadhicisaan in dunidu ay isbedeshay? Sidaas looga dhaadhicin karaa?
Horta waalidiinta waa sida haddaa aan sheegay, cajaladda waxay uga soo go'da Soomaaliya.
Wanaagsan.
Because waxay aaminsan yihiin in ciyaalkooda, wiilashooda, gabdhahooda jaamacad ay ka soo baxaan, weli medicine ay tagaan. Yeah? Laakiin adduunkaas ay ka hadlayaan iyo adduunka maanta aan joogno isku mid ma aha. Aniga waxaan rumaysnahay waalidiinta laftooda in waajib uu ka saaran yahay inay wax bartaan. Ma aha intaa keliya, xitaa in IT ay bartaan. Yeah? Laanna dhalinyarta maanta waddankan ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, dhammaan maxay wataan? Smartphones. Badankooda maxay wataan? Tablets. Badankooda maxay wataan? Laptopyo. Waa qalabka u dambeeyey. Haddaysan aqoonin qaabka loo isticmaali lahaa, micnaheedu waa maxay? Waxay u isticmaalayaan madadaalo, waxay u isticmaalayaan social media, laanna ciyaalku way da'yar yihiin. Hadda markaa fiiriso maskaxda bini'aadamka qaabka u shaqeysa waxay tahay koriinshaha wuxuu ka soo bilowdaa xagga dambe, hore u soo socdaa, hore u soo socdaa. Macnaha qaybta hore waa qaybtii macnaha qofka laga hagaayay inuu plan samaysto, inuu qorshe samaysto, inuu critical thinking sameeyo, inuu wax kala shaandheeyo, inuu wax kala bixiyo. Qaybta koriinshaheeda gadaaluu ka yimaadaa. Riboodyada hadda u dambeeya waxay leeyihiin wuxuu u dhexeeyaa from 20 ilaa iyo 35 inta u dhexaysa. Yeah? Qofku wuxuu ku soo qaangaarayaa 11 sano, 12 sano, mobile uu haystaa, qaab loo isticmaalo ma yaqaan. Waxa keliya u furan waa maxay? Dabcan ku ciyaara. Taas waa waxa keenay dadkeena Soomaaliya jooga dhalinyarta ah inay isruxaan, inay iswalaaqaan, inay xumaan sameeyaan, in adduunka waxa laga sameynaya xumaanta ay koobiyeeyaan, la'anna ma haystaan wax kale oo ay u isticmaalaan ama cid tawjihista ma haystaan. Laakiin waxaan u baahannahay waalidiinta inay ciyaalkooda ayaga u noqdaan tusaale, oo ay tusaan oo ay waddo u jeexaan intay yar yihiin. Marka ay soo weynaadaan, jaamacadda waa muhiim inuu qofka u tago. Ma dhahayo jaamacadda muhiim aha, jaamacadda waa muhiim haddii qofka uu dhiganayo waxyaalaha core-ka ah ee muhiimka ah. Yeah? Laakiin hadduu jecel yahay qofka inuu IT uu sameeyo ama inuu business uu sameeyo ama accounting uu sameeyo, IT khasab ma aha. Yeah? Optiono badan ayuu helayaa, ama anaga aan noqono ama si kale online hoga barto ama meelo kale ha tago, ama hadduu Soomaaliya joogo Afrika macnaha si kale ha u sameeyo. Muhiimaddu waxay tahay qofka inuu yeesho skills ee jaamacadda aysan qasab ahayn.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku nool waxay rabaan in culumtan IT-ga ama cilmiga computerka ay bartaan, laakiin luuqadii ayaa mushkilada ah oo Ingiriiskii ayaa waxa koorsooyinka ugu badan dunidan lagu iibsada amaba lagu ay ku soo baxaan. Taana waa caqabad kale. Ma soo jeedinaysaa in luuqadda Soomaaliga meesha laga saaro oo jaamacadaha iyo iskuullada Ingiriis loo bedelo?
Wallahi horta Waa su'aal aad fiican, waana caqabad aad iyo aad u weyn. Aniga waddankan muddan joogay, nolosheeda badankeeda waxaan ku qaata waa Ingiriiska.
Waan gartay.
Dad badan waxaan la kulmay ka yimid Soomaaliya ama ka yimid waddamo kale. Qofka hadduu ka yimaado, ka soo qaad tusaale ahaan waddanka dariskeena Kenya, markuu inta uu yimaado waa diyaarsan yahay. All wuxuu u baahan yahay keliya waa maxay? Inuu sharci helo soo u shaqaysto. Luqaddu ku hadlaya, education ahaan waa dhisan yahay, systemku waa fahamsan yahay, bes waxaa ka maqan maxay? Sharcigii uu ku shaqaysan lahaa. Hadduu intaa helo, maalinta ku xigta shaquu bilaabaya, waa diyaar. Weli shaqada uu bilaabayo waa shaqo xirfad ah. Yeah? Laanna Englishkiisa waa perfect. Laakiin dad qofka hadduu Soomaaliya uu ka yimaado, xitaa haddii jaamacad uu ka soo baxo, markuu inta uu yimaado luqaddii waxay ku haysaa caqabad aad u weyn. Qofka intuu yar yahayna luqadda in laga saxaa way fududahay, the more uu weynaado luqadda in laga saxaa way adag tahay. Marka dadka Soomaaliya jooga waxaan dhihi lahaa, macnaha waa muhiim waqtiga maanta aan ku noolnahay inaad luqadda Englishka aad barataan, xooga aad saartaan. The reason maanta waxa waaye wax walbo adduunka la qoray badankooda waxay ku qoran yihiin waa English. Dhinaca xadaaradaha adduunka waxay isku sameeyaan inay booska iska bixiyaan. Xilli waa jirtay macnaha runtii khilaaf islaamiya ay jirtay, adduunku aad u xoogeystay, dowladaha muslimiinta awood ay lahaayeen oo ayaga macnaha luqadooda ay ahayd luqadda keliya adduunka laga maamulo. Oo hadda Spain oo kale waxaa loo tagaayey Andalus loo yaqaana, waxaa loo tagaayey in cilmi iyo aqoon laga doonto. Laakiin maanta bugaagta, jaamacadaha, institutionada, internetka waxa dhex yaal badankooda waxay ku qoran yihiin waa English. Marka waxaan dhihi lahaa qofka waa muhiim in luqadda Englishka xooga u saaro, u barto, si uu maanta horumar u gaaro. Ha noqoto jaamacadda, ha noqoto iskoolka, ha noqoto hataa xaafadda, in lagu soo siiyo tababar ama laga soo dhiso.
Waan gartay. Dhalinyaro badan ayaad wax bartaa oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Dood baa taagan oo ah bal yaa karti badan, yaa wax soo saar badan. Ya, bal wiilashii gabdhaha bal noogu waran iyo marka ay wax baranayaan iyo marka ay wax soo saar sameeyaan.
Horta aabbaan ahay, wiilalna waa ii joogaan, gabdhana waa ii joogaan.
Si wanaagsan.
Ilaahay noo xifdiya dhammaantood.
Amiin.
Laakiin waxaan aaminsanahay gabdhaha inay ka dadaal badan yihiin wiilasha. Iskama dhahayo, Laakiin waxaan u dhahayaa xaqiiqo waaye, waa dhab. Hadda iskoolka aan dhigayo oo GlobalNet, gabdho badan ha yimaada. Badanaa galaasyada number one waxaa keena waa gabdho. Galaasyada badankooda waxaa hogaamiya waa gabdho. Wiilasha heer waxay gaadhaan indhaha macalin gabdhaha u exataa. Waxaan dhahaa markay imtixaanka ay timaado iyo markay shaqada ay timaado iska celiya, waa kuwaasaaye.
Si fiican.
Yeah. Hadda soon waxaan qaban doonaa award ceremony oo adiga abaalgud oo kale ah. Kaalmaha koowaad badankooda dadka galay ee sugaya inay award ka qaataan waa gabdho waaye. Yeah. Hooyooyinku waa la kaftamaa markay ii keenaan wiilasha. Waxaan dhahaa, "What happened to our wiilashan? Maxaa ku dhacay? Waay gabdhaheena uga fiican yihiin, uga dadaal badan yihiin, uga karti badan yihiin wiilasheena?" Laakiin midaa jirta, Cabdijaliil, hooyooyinkana u sheegaa, gabadha markay madaxa soo qaado, hooyada maxay samaysaa? Jikada gal, cunto samee, guriga nadiifi, kan qabo, kaa qabo, macnaha waa diyaarsan tahay. Intaa maxaa uu heliya? Aqoontii, waxbarashadii, iskuulkii, jaamacaddii waa ku dhex wadaa. Gabdha waxaa soo baxaya diyaarsan academically iyo guri ahaanba. Taasna waxay siinaysaa resilience, adkaysi, inay hore u socdaan oo nolosha ay la qabsadaan. Laakiin maskaxdii wiilasha Soomaaliya macnaha waxay ahayd, okay, waa wiil cuntaha loo sameeyo, waa wiil guriga loo nadiifiyo, yeah? Waa wiil alaabtaha loo dhaqo. Taas waxay keentay in wiilasheena guriga markay joogaan waxba aysan qaban oo adeeg o dhan loo sameeyo, taasoo keentay in ay la tartami waayaan markay banaanka u baxaan, noloshii caadiga ahayd ay la qabsan waayaan. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka laftooda, sida ay gabdhaha ay ula tacaalaan iyo aabbayaashaba, waa inay ula tacaalaan maxay wiilasha laftooda. Wiilashan waa fiican yihiin, talent way leeyihiin, maskax way leeyihiin, laakiin uma isticmaalaan sida loo baahnaa. Yeah.
Amniga internetka ama wax loo yaqaana cyber security, dadku waxay leeyihiin mustaqbalka dagaalada berigii hore qore ayaa lasoo qaadan jiray, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in lagu dagaalamo dhinaca internetka ama computerada. Maxay kula tahay?
Hadda waxaa jira dood dhahaysa dagaalka saddexaad adduunka waxaa laga yaabaa inuu ka bilowdo from cyber attack, yeah? Oo macnaheedu ay tahay dagaal dhinaca baraha, macnaha dhinaca online-ka ama internetka ah. The reason waxaa waaye adduunka maanta badankiisa waxaa loo sii siqayaa in wax walba ay noqdaan digital. Bangiyadii waa online, shirkadihii korontada waa online, biyihii waa online, bangiyadii waa online, transportationka waa online. So haddii dowlad ka mid a dowladaha ay attack soo sameeyaan oo ay attackaan waddan kale, macnaha systemkooda, taasoo keeni karta in dhaqaale ahaan hoos u dhaco ama in systemkoodu istaago, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta in ay sameeyaan retaliation, inay sameeyaan argosi oo gacan ka hadal ah. Taasna waxay keenaysaa maxay dagaal oo inuu yimaado toos ah. Tusaale ahaan hadda waxaa ka mid a markii Ruushka lagu eedeynayay in ay hagareeyeen doorashadii Maraykanka. Report jira oo haddaad ku noqotaan helaysaan in la diyaariyey system la geliyey waddanka Ruushka oo la leeyahay in lagu sameeyo cyber attack. Yeah, haddii cyber attack ogolaasho la siin lahaa, go ahead la siin lahaa, waxaa dhici lahayd in damage weyn uu keeni lahaa, taasoo keeni lahayd in dagaal uu dhaco. Intaa keliya maaha, qiso dhabaa jirta oo loo yaqaan Stuxnet. Stuxnet macnaha waa virus ay sameeyeen Maraykanka iyo Israel. Waxaa lagu talaalay warshadaha Iran 2010kii iyo 11kii iyo 9kii. Waxaan maqli jirnay waxaa gubtay centrifuge, another centrifuge, another centrifuge. Markii dambe waxaa la ogaaday in sababtu ahayd in lagu abuuray virusyo weli khaasatan loo sameeyey in warshadaha keliya ataagaan. Yeah? Waa wax la qirto waaye, ma aha wax oo dabool saaran ah, waa wax banaanka yimid oo la sheego waaye. Yeah? Waa attack toos ah oo lagu sameeyey maxay Iran. Iran waxay samaysay argosi in ay bangiyada Yurubiyanka iyo Maraykanka ay attack ku samayso. Waa qisooyin dhab ah waaye. Marka arrinta hadday sii xoogeysato, macnaha waxaa imaanaya in dagaalka saddexaad adduunka maybe uu ka bilaaban karo system noocan oo kale, cyber attack. Yes.
Cyber security-ga fiilalka aada loo xiisay oo multimillionka ayaad sheegtay, billionka ayaad sheegtay. Bal networka asaasiyaadkiisa marka laga soo tago, maxaa kale qofku u baahan yahay si uu ugu takhasusisadan ama ka caawin karo?
Qofka raba inuu barto cyber security oo kale, waxaa looga baahan horta in foundationkiisa uu soo dhiso. Wayna adag tahay qofka inuu shaqo toos u helo cyber security. Macnaa dadka waxaan ku dhahaa bilowga waxaa u baahan tihiin kasoo bilaabo meel hoose, shaqa waxaa heshaa caadi ah, baby steps samee, yeah. Kadib waxaa usoo gudubtaa inaad baratid cyber security, waana iska dhistaa maxay networkii, waana iska dhistaa maxay systemyadan oo cyber security-ga ah iyo qaabka u shaqeeyo, waa inaad iska dhistaa how to use macnaha and protect using firewalls iyo wax noocaas oo kale ah.
Waa inaad fahamsan tahay bit of coding. Maaha qofku inuu qasab ku yahay expert, laakiin uu fahamsan yahay qaabka loo isticmaalo coding, wax noocaas oo kale ah. So haddii waxyaalahaas oo kale aad samaysid, macnaha foundation fiican ayaad haysataa aad kasii socon kartid. Yeah? Adduunkan IT maanta wuxuu noqdaa, hadday wax ku bilaaban yihiin, dabcan waa sii xoojin kartaa, waa sii wadi kartaa, wax badan waa sii baran kartaa. Marka qofka raba inuu barto cyber security, waxaa muhiim ah inuu maadooyinka noocaas oo kale ah xooga u saaro, then kadib meesha uu kasii socdo.
Okay. Cilmiga programmingka amaba in la ixtiraaqa aababka iyo barnaamijyada ayaa isna sidoo kale ah. Dadku waxay leeyihiin, maadaama uu hadda soo baxay AI, waxaa laga yaabaa in suuqa uu kasii laga sii baxo. Suuqaasi ka warran mustaqbalkiisa isagan?
Wala horta hadda waxaa jirta shaqooyin badan oo suuqa ka baxaya iyo shaqooyin badan oo hadda cusub oo suuqa Soo galaya.
Soo gala.
Shaqooyinka suuqa kasii baxaya haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah shaqooyinkan oo manualka ah. Dadka ka shaqeeya warshadaha, dadka ka shaqeeya mithaal call centerada, dadka ka shaqeeya customer service, dadka baabuurta wada, dadka basaska wada, dadka bangiyada ka shaqeeya oo jooga counterada. Waxyaala badan noocaas suuqa waa ka baxayaan. Hadda markaa fiirisid UK, bangiyada badankooda way xirayaan. Do you know why? Because systemkooda wuxuu noqday online. Ewel markaa bangi aad samaysanaysid, qasab waxaa ahaan jirtay inaad tagtid xafiiska branchiga, qof aad la kulantid, documentigaada uu qaado, background checking uu sameeyo, 2 isbuuc, 3 isbuuc uu kaa maqnaado, kadib akoonka lagu sameeyo. Hadda 5 daqiiq waxaa samaynaysaa, mobilekaada saa u qaadaysaa, sawir iska qaadaysaa, formkaa buuxinaysaa, within few minutes akoonkaada waa diyaar. Yeah. Taa micnaheedu waa maxay? Dad badan oo shaqada qaban lahaa meesha ka baxeen. Waxaan tegay maalin dhexdaa dukaan la dhaho Uniqlo oo Japanese ah, laakiin adduunka o dhan meelo badan ay ku leeyihiin. Alaabtaadaa soo dhar u iibiyaa, dharkaadaa soo qaadanaysaa, waxaa saaraysaa macnaha scan weyn oo la sameeyey. Xitaa ma aha xabad xabad ma loo sameynayo, dhammaantood meeshaa saaraysaa. Isla waqtigii aa saartay waxaa kuu soo baxaya itemyada dhammaantood iyo qiimahooda. Yeah? Waxaa ku bixinaysaa contactless, saacadda saa u saaraysaa ama mobile phonekaada, waa ka baxaysaa. Qof aad is arkaysaan ma lahan. Taa macnaheedu waa maxay? Dadkii meelaha ka shaqaynayay waa u dhamaatay. Annaga dadkeena Soomaalida ah badankooda waxay ka shaqeeyaan waa shaqooyin manual oo noocaas oo kale ah. Haddii ay sugaan next 5, 10 years, maxaa dhacaya? They'll be out of market.
Su-aasha soo socday, ha, next 5 years maxaa la filin karaa?
Yeah. Waxaa dhacaya out of market, inay suuqa ka baxaan. Yeah? Because shaqooyin badan waxaa soo socda macnaa automation ah oo laga dhigayo in systemkan shaqada loo sameeyo si automatic ah, hadday noqoto baabuurta, hadday noqoto macnaha dukaamada. Hadda markaad tagtaan McDonald oo kale iyo meelahaas, maxaa arkaysaan? Dhammaan waxaa loo sameeyey system automatic ah. Meeshaad tegeysaa, dalabkaada xarinaysaa, meeshuu ka soo baxaya waa lagu sameynaya, waa soo qaadanaysaa. Yeah? Baabuurtaad waxaa la tijaabinayaa, deliveryga xaafadda waxaa ku keenaya machine oo keligii iswada, oo alaabtaada kala baxaysid. Baabuurtii waxaa soo baxay sida droneka oo kale, qof xaafadda jooga oo baabuurka wadaaya. Yeah? Marka next 5 years, 10 years waxaa soo socda in shaqooyin badan maanta dadku ay yaqaanaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay la qabsadeen oo income ay ka sameeyaan in ay noqdaan out of the window.
Waa deep learning iyo machine learningka isna bal dadku waxay leeyihiin mustaqbalkiisa aad buu u wanaagsan yahay.
Yeah.
Iyo algorithmka.
Waxyaalahan horta AI iyo deep learning iyo machine learningka calaaqa isla leeyihiin. Hadda mithaal AI oo kale waa artificial intelligence, waa system macnaha la dejiyey, la qorsheeyey, la nidaamiyey oo specific si gooni u shaqeynaya. Dabcan waxaa weheliya macnaha machine learning, oo macnaheedu ay tahay inuu mashiinka uu barto wax loo sheegayo, isaga uu samayn karo prediction, waxyaalaha qaarkoodna uu isaga qaban karo isaga oo hataa aan loo sheegin, ama hadday waxay qaldan yihiin inuu saxo awood u leeyahay. Deep learning macnaha waa in la fahmaa qabka waxaan u shaqeynayaan oo mashiinkii uu shaqadii uu isaga si toos u qabto, waxana uu ka barto dadka behaviorhooda iyo qaabka ay yihiin. Haddaan tusaale aan ku siiyo mithaal, Amazon oo kale waxay sameeyeen Amazon Fresh, barnaamij aan ka sameeyey oo aan soo geliyey ma TikTok. Marka aad gasho, dabcan dukaanka cidna ma joogto, waa dukaan keligii isgadaaya. Markaa gasho, kaamirooyin ayaa meesha ku dhigan. Haddii alaab aad soo qaadatid, automatically waxay ogaanayaan alaabta aad qaadatay. Waxaa ku jeeda camera, waa AI, waxaa weheliya machine learning, waxaa weheliya maxay deep learning. So alaabta aad qaadatay waa ujeedaan, way arkayaan. Haddaa ku celiso waa ujeedaan. Haddaa soo qaadato boorsada aad gashato waa okay, xatooyo ma aha. Systemka isticmaalaan ayaa wuxuu ku dhisan yahay waa AI, waa machine learning, waa deep learning. Next time haddaa ku noqotid, way ku yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay qiyaasi karaan waxyaalaha hore u gadatay iyo wax hadda aad gadan doontid. Yeah? Waxaa laga yaabaa in la ogaan karo adiga ka Cabdijaliil ahaan maxaa jeceshahay, laanna maalin kasta waxaa timaadaa dukaanka, waxaa gadataa yogurt oo kale, waxaa gadataa banana, waxaa qaadataa this, waxaasoo dhan waa lagu keedinayaa. So hadhow qofkan waxaan samayn karnaa profiling, yeah? Muxuu jecel yahay qofkan? So iyadoo qofna aysan kula socon ayaa waxaa lagu ogyahay digitally qofka aad tahay. Kasoo qaad maqaayadaa tagtaa, maqaayadda waa la ogyahay.
Cuntada aad dalbatid, macnaha aad kaarka ku bixinayso, maybe qaarkood waa la socdaan, waa ogyihiin. Meelaha aad booqato markaa ciyaalka awoodid ama aad geenid sidoo kale waa ogyihiin. So adigoo dhan waxaa lagu baranayaa maxay qaab ah digital. Waana cabsida hadhow dadka ay ka qabaan sistemyada hadda aan ka hadlayno, dhibaatooyinka laga cabsi qaba inay yimaadaan.
Waan gartay. Sheekooyinka ugu xiisaha badan ee bilooyinkii tagay soo baxay waxaa ka mid ah Elon Musk wuxuu dhowaan hirgeliyey Neuralinkska oo maskaxda icono dadka lagu xira, gaar ahaan ilaa laba patient ba hadda ayaa mare oo successful lagu sameeyey surgerygaasi. Waa in maskaxdaada chip la geliya. Marka dhankaas markaa ka eegto, khataro ma jiraan?
Wallahi horta
Sidoo kale wuxuu last week ku dhawaaqayay in dadka aan gacmaha iyo lugaha lahayn sidoo kale lagu mashiino lagu rakibi doono oo ay dhaqaaqi doonaan.
Horta ninka isaga ma taqaanaa, Elon Musk, nin cajiib waana nin ah controversial oo dood weyn ay ka taagan tahay. Hadda maalmihii ay socdeen mataqaanaa banaanbaxyadii ka dhacay UK, hadalladu ku hadlayo waa maqashay soo maaha? Xitaa wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa in UK ay ka dhacdo, uu ka dhaco dagaal, civil war, dagaal sokeeye, oo ay kaceen MPyadii halkan oo dood ay timid oo isagii dowladdii madaxa isu galeen. Marka waxyaalo badan uu sheegayo dabcan waa controversial waaye. Ay ka mid tahay midda hadda uu leeyahay qofka in la geliyo chip, yeah, meel ka mida isaga maskaxdiisa, gacantiisa, waxay doontaa noqoto. Chipkana waa permanent, yeah? As long as aan nooshahay wuu kula soconayaa. Iyagu waxay ku leeyihiin qofkan waxaa la ogaanayaa digitally caafimaadkiisii, haddii waxay ku dhacaan, hadduu dhoofayo ma loo baahanayo passport, haddii meelaha uu tago already wuxuu wataa chipkaas oo kale, kaasuu isticmaalaya, dhinacaasay ka fiirinayaan. Laakiin what about privacy? What about adiga xogtaadii khaaska ahayd? Yeah? Micnaheedu waa maxay? Qof waxaa tahay soconaya laakiin loo jeedo, lala socdo. Yeah? Qof waxaa tahay nool oo wax qabsanaya, meel tegaya, laakiin waxaa kugu xiran kaamirooyin aadan ogeyn, laanna chipkan isaga ah wuxuu kaydinaya all your details, all your information, all your movements. Ma jeceshahay in waxyaalaha noocaas oo kale dadka kale ay ogaadaan oo ay kaydiyaan? Of course no. So hadda waa debate ka socda waaye. Kooxna ay leedahay oo waa horumarkii iyo waxqabadkii, koox ay leedahay no, ma aha. Marka aniga IT, of course, macnaha am IT expert, waa ku dhex jiray for long time, laakiin ma laga yaabo weligay inaan chip isgeliyo, suurtagal ma aha, mana ogolaan dooni qof aniga mas'uulka ahay inuu sameeyo. The reason because waxaa badan riskiga. Hadda markaa fiirisid arrintan oo AI laga hadlayo, Cabdijaliil, meesha loo socdo cabsi aad u weynaa jirta. Dadaa jirta experta ka hadlaya, mithaal kaamirooyinka lagu xiray magaalada London meelo ka mid ah, markaa socotid kaamirooyinkaas way kuu jeedaan, way ku aqrinayaan automatically. Databaseka oo dowladda ay leedahay ayaa laga dhex raadinaya haddaa wax soo xaday, haddaa criminal tahay, haddii lagu raadinayo. Macnaha already waxaa lagugu sameynaya profiling. Dhowr jeer waxaa dhacday waddanka Maraykanka in dad badan la qabtay, laakiin loo qabtay si qalad ah. Kadib ay siiyaan magdhow, wax noocaas oo kale ah. Marka in lagu aqriyo kaamirooyin noocaas oo kale ah oo aadan ogeynin oo lagu rakibay magaalada, xaq ma u leeyihiin? May, xaq uma lahan. Laakiin ma sameeyaan? Yes, waa sameeyaan. Anoo socda hadda Oxford Street, waddadan caanka ah, vana taagnaa bliiska ah, kaamirooyin noocaasay wateen, dadka meesha socda ayay ku aadiyeen. Dada ag taagan oo wata leafletyo oo dhahaya waxaan way qaldan yihiin, haddaad diidan tahay website-kan tag, macnaha objection sameeya. Waa sameeyey. Marka dhinac waa ogolnahay in wixii la sameeyo horumar, laakiin marnaba ma ogolin maxay in xadgudub lagu sameeyo qofka privacygiisii iyo xogtiisa goonida ahayd. Marka Elon Musk arrinta uu soo wado dabcan waa arrin debate badan uu ka taagan yahay. Ma dhaqan galaysaa? Dadka qaarkood yes, laakiin no si good.
Okay. Cilmigan aad baan waa bad waaye, lagama baxay dabcan, waan dareemi karaa waqtigana aad buu muhiim u yahay inaanu ilaalinaa. Sida wax loo bartaa, macalin, sidoo kale waxaa tahay motivational speaker oo dhalinyarada iyo ardada aniga ka mid ahaa sida aad noola hadasha aad bay wax badan nolosha anaga ugu bedeleen. Marka qofka raba inuu wax barto, sidee wax u baran karaa? Sida qofku guuleysan karaa?
Aniga waxaan aaminsanahay qofka marka uu guulaysto inuu happy noqonayo, laakiin sida kalea saxa oo qofka hadduu happy uu yahay guusha isagaa raadsan karaa. Yeah? Marka guusha waxay u baahan tahay in wadadeedii aad qaadid oo wadadeeda aad raacdid. Dabcan horta inaad og tahay maxaa jecesha inaad baratid, isqiimee adiga, isku samee self assessment. Anaga inta badan waxaan naqanaa sooma interview. Waa maxay interview? Waa baxaysa dada kaa qaadaya, laakiin waa inaad samaysaa wax loo yaqaan interview. Interview macnaheedu waa maxay? Adiga isku sameynaya interview. Yeah?
Maxaa jecesha inaad samaysid? Maxaa jecesha inaad qabatid? Maxaa jecesha inaad adduunka ku guulaysato? Marka inta aad ogaatid kadib, then waxaa ku dhaqaaqaysaa waddada ugu fiican oo is leedahay waxaa ku koraysaa. Adduunkana maanta waxaa ugu muhiimsan qofka xagga maskaxdiisa inay dhisan tahay. Laba maskaxaa jirta, mid loo yaqaan growth mindset iyo mid loo yaqaan fixed mindset. Growth mindset micnaheedu waa maxay? Qofka inuu qof yahay positive ah, yes waa qaban kartaa, yes waa samayn kartaa, yes waa guulaysan kartaa. Fixed micnaheedu waa maxay? No ma qaban karay, no ma samayn karay. Gas dadkeena Soomaalida maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin waa negative mindset. Yeah? Waxaan ma qaban kari, ma yeeli kari, ma samayn kari, taasoo keenaysa qofka in nolosha uusan sii wadin, uusan ku raaxaysan. So inaad maskaxdaada bedeshaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ta kale waxaa muhiim ah in aad yeelato dad asxaab ah oo wanaagsan oo wixii aad wada qaban kartaan. Yeah? Waxay ka mid tahay waxyaalaha guusha soo dedejiya oo qofka haddii saa uu sameeyo kale dhaqso uu guulaysanayo. Waxaa la dhahaa qofka shanta qofood oo saaxiibo u leeyahay isagaa lix ku ah. Haddii dadka asxaabtaada dad xun ay yihiin oo shiishe ay tagaan oo shinema ay tagaan oo meelo xun ay tagaan, adiga la mida noqon doontaa. Laakiin haddii dadka ay ku xidhanta ay yihiin dad guulaystay, dad wax bartay, dad wax qabsaday, dad ka fekeray incomekooda ay kor u qaadaan, dad diintooda ilaashanaya, dabcan adigana waxaa noqon doontaa maxay? Qof la mid ah. Tusaale ahaan waxaa taas markhaati ka ahba xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, tusaalaha uu ka bixinaya saaxibu macnaha jaliisu saalix wa jaliisu suu, saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Saaxiibka fiican waxaa lagu mithaaliyey ka xaamil misk, qof macnaha barfuun wada oo kale, laanna waa maxay? Ima an yuxdiyak, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsatid, wa ima an tajida riixan tayiba, ama inaad caraf aa ka heshid oo sankaada iyo aa ku raaxaysan intaa meesha aad joogtid. Wa ama naafiqu lkiir, micnaheedu waa maxay naafiqu lkiir? Waa qofka kabaha, macnaha waxyaalahan tumaalka, macnaha shaqo fiican waayo tumaalnimada, wax xun ma ah, laakiin waxaan ka hadlaya dabka isticmaalo oo kale. Dabkaas qofka haddii meesha uu fadhiyo maxaa dhacaya? Ama uu ku gubaya, ama waxaa laga yaabaa in urtiisii iyo qashinkiisii iyo kuleelkiisii uu kugu soo baxo. Marka waxaan ka wadaa saaxiibka fiican waxaa laga yaabaa inuu waddo fiican kugu hogaamiyo, laakiin saaxiibka xun uu kugu hogaamiyo maxay? Waddo aan fiicnayn. Marka haddaad guul u baahan tahay, macnaha dadka aad la joogtid, aad la nooshahay, waqti aad la qaadanayso, waa inay noqdaan dad wanaagsan. Midda kaloo muhiimka waxay tahay in aad noqotaa qof wax aqriya. Aayadda ugu horreysa soo degata maxay ahayd? Iqra. Macnaheedu waa maxay? Aqri. Laanna marka wax akhrisid waxaa kuu furmaya macnaha runtii albaabo aad u badan. Hadda markaa fiirisaan Warren Buffett, macnaha Warren Buffett iyo Bill Gates iyo ma fahamtay Elon Musk iyo marka laga sheekeynayo, waxay dhahaan guusheena waxaa sabab u ah buwaagta badan aan akhrino. Waxyaalo badan ay sameeyeen oo ay ku guulaysteen waxaa sabab u ah inay ka soo qaateen ama ay ka heleen maxay? Buwaagta noocaas oo kale ah. Marka qofka waa muhiim inuu nool nahay. Haddaa u baahan tahay inaad noqotid qof hal abuur leh, haddaa u baahan tahay qof guulaystay inaad noqotid, waxaa qasab ah inaad akhrinta aad badisid, aad noqotid qof wax akhriya. Hadda markaad tareenka raacdid waxaa arkaysaa qof walba buug uu wataa, buuggaas uu akhrinaya, wuxuu doona ha noqdo, laakiin maskaxdooda waa diyaarsan tahay. Xaaladaha qaar waxaa arkaysaa qof tuugsanaya jidka fadhiya oo buug haysta. Way dhacdaa. Macnaheedu waa maxay? Dadka halkan jooga waa dad u diyaarsan inay wax akhriyaan, waana sababta keenta in maskaxdooda ay furnaato oo wax badan ay la socdaan. Aniga waa ka xumahay anagoo muslimiin ah, wadamada Carabta, wadamada muslimiinta badankooda loo baahnaa inay ka faa'iidaystaan macnaha dhaxalka islaamiga ay leeyihiin, kama faa'iidaystaan, wax ma akhriyaan, dib u dhacay nagu tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan in ma fahamtay guushaada ay qayb ka noqdaan.
Waan gartay. Qof dhalinyaro ah horumar u baahan, guusha waad sheegtay waa mid ballaaran, laakiin u baahan inuu isbeddel sameeyo. Waxaan arkaa hadda boqolaal buugaag ah oo dee dunida internetka meel kasta yaalla. Buugaagta aad ku dhiirigelin lahayd ee qofka korriimadiisa ka qayb qaadan kara maxaa kamid ah, macallin?
Wallahi horta dhowr buugaa jirta. Qaar ka mid a horta wadamada hadda aan joognaa qurbaha khaasatan, qofka inuu iska soo dhiso waxaa fiican dhinaca horta islaamiyan, alxalaal walxaraam, ha noqdo kitaabka arbiciinka, ha noqdo kitaabka macnaha ma fahamtay kutubtan basiga ah Riyaad Saalixiin, waxyaalaha noocaas oo kale. Qofka inuu barto at least waxyaalaha asaasiyaadka waa muhiim. Maxaa waajib ah, maxaa waajib ahayn, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah. Laanna taa waxay keenaysaa maadaama wadamo aan ku nool nahay gaala ah oo naga dhaqan duwan, naga diin duwan, in aan noqon dad ku milma oo aan haysano dhaqankan iyo diinteena waa muhiim. Midda kale waa inuu qofka akhriyaa buwaag kobcinaya aqoontiisa guud, oo dhisaya. Hadda mithaal Buug xaggaas yaalaa jira hadda, dabcan haddaa hadhow fiirisid, waxaa loo yaqaana Atomic Habit. Micnaheedu waa maxay? Wuxuu ku barayaa qaabka loo sameeyo dabeecad cusub, qaabka waxyaalo cusub loo sameeyo, qaabka wax loo joogteeyo, qaabka aad isbedel joogta u samayn kartid, qaabka u guuleysan kartid. Wuxuu ka mid yahay buugaagta runtii aan dadka aan dhaho yes oo u baahan tahay. Buuggaas soo qaada, akhri, waa Atomic Habits. Waana buug runtii aad iyo aad muhiim u ah oo qofka dhinacyo badan kasoo dhisaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan buuggii hadda aan xusay oo aniga runtii saameyn weyn igu yeeshay oo ahaa The Power of Subconscious Mind, alcaql albatin, qofka maskaxdiisa macnaha hoose aad usoo dhisaya. Another book waxaa ka mid ah Cybernetics, macnaha oo qofka ka hadlayo maskaxdiisii iyo qaabka loo guulaystay iyo horumarkii iyo waxyaalo badan noocaas oo kale ah. Waxaana alifay qof doctor ahaa oo cilmi nafsiga ku takhasusay oo waxyaalo badan oo runtii macluumaad badan ayuu kusoo bandhigay. Waxaa ka mid ah Psychology of Money, qaabkee lacagta loo maamulaa. Dadka qaarkood beesay sameeyaan, lacagay sameeyaan, laakiin ma yaqaanaan how to manage, ma yaqaanaan how to invest, ma yaqaanaan qaabka looga faa'iidaysto. Marka taa waxay keenaysaa qofka lacagta soo galaysa inuu ku bixiyo meel cidla aan loo baahnayn, ama isagoo lacag haysta inuusan aqoonin qaabka looga faa'iidaysto. So waa inaad iska soo dhistaa dhowr mood, macnaha jaanib oo kala duwan, hadday noqoto dhinaca horumarkaada, dhinaca skillskaada, dhinaca lacagtii qaabka loo maamulayay, dhinaca aragtidaada. Waxaa heli kartaa buwaag aad iyo aad u badan, qaar ka mid ah hadda aan tilmaamay.
Waan gartay. Waa hagaag. Hooyaa ku nool, aabba Allah u naxariista. Qofka dhalinyarada ah ee labadiis waalid ay nool yihiin iyo ay joogaan, iyo qofka labadiis waalidba aanay nooleen, iyo qofka mid uu noolaa mid uu ka tagay, maxaad kula talin lahayd?
Horta haddii waalidka uu nool yahay, nasiibaa leedahay. Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidayso, ka ducayso. Haddaad janno u baahan tahay, jannada waxaa kaa xiga waa waalidka. Qofka aniga waxaan ku qiimeeyaa runtii qaabka ula dhaqmo waalidkii. Hadduu yahay qof u fiican hooyadii aabihiis iyo dadka kale waalidiintiisa ah, wuxuu noqonayaa qof fiican. Waa qof aad aamini kartid, waa qof aad dadnimadiisa aad dhihi kartid qofka duntiisa way fiican tahay. Laakiin qofka hadduu waalidkii u fiicnayn oo walaalihii iyo dadkii ehelkiisa u fiicnayn, micnaheedu waa maxay? Qofkaas waa qof question mark ah. Xadiidka nabiga waa taqaanaa calayhi salaatu wasalaam, markuu dhahayay aljanna taxta aqdaami alummahaat, jannada waxay ka hooseysaa hooyooyinka gumadahooda. Micnaheedu waa maxay? Jannada waxaa kaa xiga in hooyada aad u noqotid baari. Hooyo waa ii nooshahay, aabbe ilaah u naxariisto waa dhintay, waalidkii kale waa dhintay, khaasatan Abar Cabdi oo runtii qayb weyn ka qaatay aniga korintaydii, tarbiyeyntaydii, jihayntaydii, macnaha qayb weyn ka soo qaatay. Waan u ducaynaya labadoodaba. Laakiin hooyo hadda way nooshahay. Waxa igu qasbaya inaan Soomaaliya aan tago sanad kasta waxay tahay waa hooyo. Ramadaan walba shaqada waa joojiyaa, waa baxaa, Soomaaliyaan tagaa. Waa waxaan isku waajibiyey. Ilahna waa uga mahadnaqaa sababtoo awoodaan u leeyahay inaan saa sameeyo. Waxa ugu weyn aan u taga Soomaaliya waa maxay? Inaan hooyo la soo qaato waqti. Aniga nolosheeda ma ogi meel loo soo joogo, midda hooyo ma ogi meel loo soo joogo. Inta aan wada nool nahay inaan waqti wada qaadanaa waa muhiim. Marka dadka dibadda jooga ee awooda ee waalidkood aan arkin 10 sano, 15 sano, 20 sano, waxaan leeyahay fadlan, please, billah calayk, yani goosa tigidka, bax. Khaasatan waxaa arkaysaa dad tigid goosanaya, holiday aadaya, waddamo kale tegaya, laakiin waalidiintoodii aan waqti siinayn. Taasoo kale waa xanuun. Marka waxaan dhihi lahaa runtii waalidka waa darajo wuxuu taagan yahay aad iyo aad u weyn. Diintan aad iyo aad ayay noogu macnaha noogu tartarsiisay inaan waalidka xoogga aan saarno oo aan ka ducaysano.
Aad baad mahadsantahay, macallin. Waxaanu aan break baan gali doonaa kale, waxaan dib u laaban doonaa 20 daqiiqo kale ama 15 daqiiqo kale oo su'aala ay noo soo direen dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, maxaad kusoo xiri lahayd xalqadan?
Wallahi horta waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii qofka bini aadanka ah intaa nooshahay dadaal, intaa nooshahay wax qabso. Caafimaadku waa muhiim, Ilaahna siiye subxaana wa tacaala. Maxaa dhahdaa, islaamku waa nimco Ilaah una siiyey. Maxaa dhahdaa, caqliga Ilaahay nimco una siiyey. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Hadduu maanta qof kale guulaystay, haddii maanta qof kale wax uu qabsaday, adna waa qabsan kartaa. Aniga waxaan aaminsanahay markaan waddanka imaanayay waxaan wata ma lahan.
Waxaan imid anoo dhahaya waddankayga dhibaata ka dhacday, halkanaan imid, wayna soo dhaweeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo dibadda jooga, fursadaa haysataa, khaasatan dadka waddamada nabadda jooga, waqtigaada ka faa'iidayso, waqtigaada ha dayicin, ha ku bixin shiishad, ha ku bixin balwad, ha ku bixin waxyaala malaayacni ah. Ku bixi inaad mustaqbalkaada aad dhistid, ku bixi inaad naftaada wax u qabatid, ku bixi in aad berito aad ku noqon doontid waddankaada hooyo oo ku baahan, oo dadka xagga joogana aad caawin kartid oo wax u qaban kartid. Qofka naftiisa wax u qabta ayaa qof kale wax u qabta, laakiin qofka naftiisa gabay oo waxba aan u qaban, dabcan wax la weydiiya iska yar soo maaha.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa xalqada labaad ee barnaamijkan gaarka ah ayaanu kula kulanay Macalin Cabdalla oo ah khabiir dhinaca kombyuutarka iyo teknolojiyadda ah, islamarkaana ah aasaasaha iyo madaxa macadka GlobalNet oo ah macad lagu barta culumta IT-ga oo ay ka baxeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale daafaha caalamka, oo dabcan aniguba aan ka mid ahay dadka halkan wax ku bartay. Haddii aad xiiseyneysa dhinaca kombyuutarka islamarkaana culumtan aad barnaamijkan aad xiiseysay oo aad jeceshahay, waxaa qeybta hoose lifaaqan aan soo dhigi doonaa linkiga amaba lifaaqa aad ka raaci kartaa website-ka Macalin Cabdalle ee GlobalNet. Waxaa jira koorsooyin dhowr ah oo ku diyaarinaya in suuqan aad sidoo kale guul ka gaarta, haddii ay noqon lahayd beginner, haddii ay noqon lahayd intermediate iyo haddii ay noqon lahayd advance. Intuba koorsooyinkaasi waxay diyaar kugu yihiin GlobalNet. YouTube-ka ayaad sidoo kale linkiga aan soo dhigi doonaa. Halkaasi waxaad ka arki kartaa sheekooyinka dadka ka baxay macadkan GlobalNet ee suuqan gulaha waaweyn ka gaaray. Website-kana waxaad sidoo kale ka daalacan kartaa koorsooyinka diyaarka ku ah, jadwalada waqtiyada ay soo bixi doonaan koorsooyinka, adressyada Ingiriiska iyo sidoo kale lambarka macalinkaba. Lifaaqa hoose iyo barnaamijkan ayaan soo dhigi doonaa. Aniga iyo Macalin Cabdallo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo. Ma ilaawin qaar ka mid ah su-aalihii aad noo soo dirteen, xalqad labaad saddexaad ayaanu ka samayn doonaa haddii uu Eebe raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqatay Cabdijaliil Show, waxaanu higsanaynaa bishan Sebtembar inaan gaarno 100,000 oo subscriber ah. Fadlan naga mid noqo dadka ku xiran, islamarkaana dhiirigelin. Mar kasta oo ay soo bataan dadka nagu xiran, waa mar kasta oo aanu idin keeno dad sida Macalin Cabdalla camal khibrad u leh, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan. Nabadgelyo.